Iyo xubnaha la taliyaasha u ah iyo guud ahaan xisbiga uu ka yimid intuba inay duulaan ku yihiin. Dee institutionskii oo dhan uu jeebka gashtay, dastuurkii uu ku yimidee lagu doortay iyo xeerkii u yaalay dalkan oo asaga uu shalay ku yimid, ka horena dowladdii ka horreysana uu ku diidanaa, uu banaanka la taagnaa, haddii uu intuu tuuro mid kale jeebka kala soo baxay, soo duulaanku maaha? Adaan ku weydiinaya. Ilaan heshiis bulsho wey dastuurku, wax lagu heshiiyo waa. Haddii aad ka baxdo wixii lagu heshiiyo oo shalay aad ku timid, maxaad noqonaysaa? Adaan ku weydiinaya. Simple oo iska caddahay. Sababtaasuu duulaan ugu yahay dowladnimada, sababtaasuu mataqaanayay wixii uu ku dhisnaa ama ku yimid ama lasoo dhisaayay intaasoo sano uu maanta duulaan ugu yahay inuu ku burburinaya. Si cad waana caddahay.
Dadaalka dowladda iyo wadda ee markaasi haddii Al-Shabaab iyo kala dagaalama haytiyo xaaladii ammaanka dalka iyo dadaal iyo ka jarta wala ka taageero maaha.
Waa mahadsan tahay. Marka xildhibaanadii dalka oo xasaanada lahaa la dhibaateynayo, marka ay wax kastoo institutionka dowladda aan idhaahdo ugu waaweyn ay jeebka madaxweynaha ku jiraan, oo lagu mashquulsan yahay shacbiyadda sidii loo dhibaateyn lahaa, lagu mashquulsan yahay sidii mataqaanaaye canshuur iyo waxaan mataqaanaaye aan dadka qabanin maanta. Canshuurta laftirkeedu category bay leedahay, qaab loo qaaday leedahay, lagu dhibaateynayo oo airportkii shacab iyo madaxba maanta lagu dhibaateynayo oo xabsi laga dhigay. Ma waxay ka sheekeyn kartaa dowladda maanta joogta ammaan? Adaan ku weydiinaya. Kama sheekeyn karto. Waa kaaf iyo kala dheeri. Waa qorax dhacday oo aad tiraahdo qorax baa la jooga, ama habeen dam ah oo mugdi galay inaad tiraahdo maalin baan joognaa. Marka anigu ilama ahan dowladda maanta joogta inay ammaan ka shaqaynayso, ilama ahan inay horumar iyo development kaloo Soomaaliya ka shaqaynayso. Imaa ayadaaba dhibaato isugu filan gudaheeda, imaa ayadaaba dhibaato isugu filanba. Marka kama sheekayn karna ammaan, maca alasaf, aad baan uga xumaa.
Waa tahay, ammaan ku sheegi korna arti si guud ulxayaha dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiis muddadiisu roog may ka tilmaami karto?
Waa xilligii ugu darnaa ee ummadda Soomaaliyeed soo maray. Maalin dhoweedna meelo badan waa ka sheegay, waraysiyo badan oo horena waa ku sheegay. Soomaaliya saddex jeeroo horey god ku dhacdaa idhi. Mar waa 69-kii oo madaxweynihii dowladdii curdunka ahayd ee dimuqraadiyadda ku yimid la dilay, god bay ku dhacday. Isla markaasna inqilaabkii dalka lagu qabsado, xukunkii caskariga uu qabsaday. Kow, mar labaad 77-dii bay Soomaaliya god ku dhacday oo dowlad curdina oo aan dhaqaale haysanin, meeshii laga rabay horumar iyo dhismo dowladeed iyo dadkan iyo dalkan sidii lagu horumarin lahaa, loogana faa'iideysan lahaa aqoonta kale dunida hormartay, maxaa la yidhaahdaa, lagama faa'iideysanin. Waxaa la galay dagaal Etoobiya lagu qaaday 77, hubkii lagu galay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa na lagu qaameeyey oo deenteedii ilaa haddana lagu lahaa. Waa markii labaadii Soomaaliya godka ku dhacday. 91-kii oo dowladnimadii guud ahaaneed iyaduna ay burburtay oo Soomaaliya kala dhaqaaqday oo qaab qabali ah loo kala dhaqaaqay, iyaduna waxa ay ka dambeeyeen ururadii mataqaanayey xarbiga ahaa oo aan wax qorsho ah lahayn. Ayadana markii saddexaad oy god ku dhacday bay ahayd Soomaaliya. Maanta waxaan ka baqayaa mar afaraad wixii lasoo yabyabayay 30 sano ku dhowaad oo 2000 ka soo bilow dowladnimadii lasoo cardunka ahayd oo lasoo bilaabay, Carta laga soo bilaabay, ee maalin boqori isku dhiibka ahaydee midba dhagax buluketi ama meel la saarayay, in maanta tii uu duulaanku yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la taliyaasha u ah iyo guud ahaan xisbiga uu ka yimid intuba inay duulaanku yihiin. Haddii dee institutionskii oo dhan uu jeebka gashtay, dastuurkii uu ku yimidee lagu doortay iyo xeerkii u yaalay dalkan oo asaga uu shalay ku yimid, ka horena dowladdii ka horreysana uu ku diidanaa, uu banaanka la taagnaa, haddii uu intuu tuuro mid kale jeebka kala soo baxay, soo duulaankuma aha? Adaan ku weydiinaya. Ilaan heshiis bulsho wey dastuurku, wax lagu heshiiyo waa. Haddii aad ka baxdo wixii lagu heshiiyo oo shalay aad ku timid, maxaad noqonaysaa? Adaan ku weydiinaya. Simple oo iska caddahay. Sababtaasuu duulaan ugu yahay dowladnimada, sababtaasuu mataqaanayey wixii uu ku dhisnaa ama ku yimid ama lasoo dhisaayay intaasoo sano uu maanta duulaan ugu yahay inuu ku burburinaya. Si cad waana caddahay. Haddee taasna insha Allahu ma sii soconayso. Dalku daduu leeyahay, xisbiyo kaluu leeyahay, dad u naxayuu leeyahay.
Hogaano horeo dalkan wax usoo qabtay baa jooga. Dadkii takadii aeroboorka iyo amniga Soomaaliya sababta u ahaabaa jooga. Ilahay idinkiisa, insha Allah, jid kalaan ka baxnaan haysanaa.